Subax wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn saake waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xiriirka ka xayuubiyey qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose, kuwo cusubna magacaabay. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha oo maanta ku wajahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka Puntland oo diiday in baaris lagu sameeyo xarumaha ay ku xiryihiin dadka dembiyada gala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo xalay ka shiray amniga caasimadda. Taliyaha taliska Mareykanka ee Afrika oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, kulan qarsoodi ah Muqdisho kula qaatay saraakiisha howlgalka ee Mareykanka. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya maanta ku wajahan degmada Bardaal oo daadad ay kusoo rogmadeen. Heshiiska ay wadagaleen Imaaraadka Carabta ee maamulka Puntland oo xalay ka dhaqan galay magaalada Boosaaso. Diblomaasi sare oo wadanka Mareykanka u dhashay oo ka laabtay hadal uu ku sheegay in deeqaha militariga ee Ukraine uu ka laaban doono, iyo xukuumadda Ciraaq oo loogu baaqay inay adkeyso amniga safaaradaha ku yaala Baqdaad. Mar kale subax wanaagsan, waa 6da bisha Novembar 2019. U diyaargarooba wararkaas oo dhameystiran. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa xiriirka ka qaaday qaar ka mid a gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose, kuwo cusub ayuu u magacaabay. Isbedelkan ayaa ah mid maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay. Sidoo kale la qorsheynaya in isbedel lagu sameeyo qaar ka mid a maamulada degmooyinka Shabeellaha Hoose. Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxauu xilalkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo magacaabay guddoomiyaal cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa loogu magacaabay Cabdi Axmed Yuusuf, halka guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose loo magacaabay Mayob Yuusuf Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa horey waxaa xilkaas u hayay Mayow Yuusuf, waa hore u hayay Cabdifataax Xaaji Cabdulle, kaasoo in ka badan 7 sano ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tobaadii lasoo dhaafay ayaa jirta hadalheynta ku aadan xilqaadista guddoomiye ku-xigeenada dhanka amniga iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ugu dambeyn xalay wareegto uu soo saaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo xilalkii uga qaaday, islamarkaana uu ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda Shabeellaha Hoose iyo amniga iyo siyaasadda gobolkaas. Guddoomiye ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee maamulka maaliyadda Shabeellaha Hoose ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyay in muddo 7 sano iyo dhowr bilood ah uu hayay xilkaa, islamarkaana intuu xilka hay uu wax badan u qabtay bulshada ku nool deegaanada Shabeellaha Hoose, islamarkaana uu soo dhaweynayo xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna sheegay in xilka uu yahay meerto, islamarkaana uu hambaleynayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda ee xilkaas loo magacaabay, islamarkaana dhowaan uu xilka ku wareejin doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo in ku dhow sanad haya xilkaas ayaa isbedelo kala duwan wuxa uu ku sameeyey maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool, waxaana sidoo kale dhowr bil ka hor uu xilka guddoomiyaha magaalada Marka u magacaabay Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo horey markaasi gacanta ugu hayay deegaanka lambar 50 isla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maamul cusub u magacaabo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsanta Cabdiqaadir. Isbedeladan ayaa ah kuwa socday maalmahanba, lana qorsheynayana in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose maamuladooda xilka laga qaadi doono, oo ugu dambeeyana guddoomiye degmada Afgoye xubno ka mid ah isaga la shaqeyn oo xilalka laga qaaday, xubno cusubna lagu bedelay. Hagaag, wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Maanta Beledweyne waxaa ku wajahan guddiga fatahaadaha qaran ee loo xilsaaray gurmadka, wuxuuna qorshaha in shalay halka ay gaaraan. Sidoo kale waxaa qorshuha 3 diyaaradood oo gurmad sida in shalay loo diro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, hase yeeshee maysan dhicin kadib 8 saacadood iyo wax ka badanba roobab ka da-ay magaalada ay sabab u noqotay in guud ahaanba hakad uu galo duulimaadyadii tooska ah ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Rajada ugu weyn la qaba ayaa ah in maanta gelinkii dambe weliba diyaarado halka ay ka degi karaan oo garoonku biyihii ay ka yaraadeen, taasoo sabab u ahayd roobabkii ka da-ay magaalada Beledweyne. Waxaa ku qulqulaya gurmad dhinacyo badan kaga imaanaya, loola gurmanayo dadka ka barakacay gudaha magaalada, kuwaasoo gaaray meelaha ka baxsan magaalada.
Ilaa hadda inta la diiwaan geliyay ayaa kor u dhaafay ilaa 120,000 oo qoysas ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, kuwaasoo hadda maciin baday ama ay ku nool yihiin meel magaalada ka baxsan deegaanka Ceel Jaale iyo meelo kale, kuwaas oo gudaha magaalada kaga barakacay daadad xooggan oo kusoo fatahay webiga Shabeelle oo bartamaha magaalada mara oo fatahaad sameeyey. Hagaag, isla wararka kale ku saabsan fatahaadaha, xildhibaano ku wajahan Bardaale oo halka ina roobab ay kusoo waa daadad kusoo rogmada ay sabab u noqdeen dad badan halka ay ka barakacaan ayaan eegi doonaa. Laakiin saraakiisha ciidanka Puntland waxa ay diideen in baaris lagu sameeyo xarumaha ay maamulaan kuna xiriyin dadka dembiyada gala. Guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland waxa ay soo bandhigeen una gudbiyeen golaha wakiilada Puntland in warbixin ku saabsan oo ay kasoo aruuriyeen deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan weliba warbixin ku saabsan in saraakiisha amniga ee Puntland guud ahaanba ay diideen baaris in lagu sameeyo xabsiyada ay maamulaan. Guddigan oo warbixintan usoo bandhigaya heerka xaquuqul insaanka iyo weliba dembiyada dhaca ee Puntland ayaa waxay soo bandhigeen 6dii bil ee ugu dambeeyay ee lasoo dhaafay tacadiyadii ka dhacay xabsiyada waaweyn ee ku yaala Puntland. Warbixintan uu akhrinayay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax waxa uu sheegay in 6dii bil ee lasoo dhaafay Puntland ay ka dhaceen 3387 dembi oo kala duwan, kuwaas ay ku jiraan 56 dembi oo ah kufsi loo geystay haweenka ku nool deegaanada Puntland.
January September. Dembiyada ka dhacay Puntland guud ahaan bilaha January, bilaha bisha lixaad ilaa bisha sagaalaad waa 3387. Waxay kala yihiin kufsi 56 dhacdo, Bari 10, Nugaal 23, Mudug 8, Karkaar 6, Sanaag 4, Sool 5 kiis. Shilka gaadiidka ka dhacay Puntland bishii lixaad ilaa bishii sagaalaad waa 1833 shil. Dhimashadu waa 206 qof. Dhaawac culus waa 548, dhaawac fudud waa 1062. Gaadiidka shilka galay waa 233. Guryo shilka ku waxyeeloobay 72 guri. Maxaabiista ku jirta xabsiyada Puntland waa 980 xukumane, 740 garsuge. In maxaabiista 13-ka qof ee ku jira xabsiyada muddada dheer laguna leeyahay magaha loo helo xal looga bixin karo dhaqaalaha loo haysto, maadaama uu xil ka saaran yahay dowladda iyo qof kasta oo muwaadin ah. In kor loo qaado aqoonta dambi baadhayaasha si looga fogaado tacadiyada eedeysanayaasha loo geysanayo. In loo yeero wasaaradda cadaaladda, hay'adaha sharciga iyo xafiiska xuquuqda aadanaha si wax looga weydiiyo shaqooyinkooda la xidhiidha tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Gebagebo, guddiga xuquuqda aadanaha, arrimaha haweenka iyo horumarinta haweenka ee golaha wakiilada wuxuu mudanayaasha sharafta leh u soo jeedinayaa in wax laga qabto tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, loona howlgalo sidii wax looga qaban lahaa 13 qof ee maxaabiista ee loo haysto hanti aanay iska bixin karayn. Waxaa kale oo muhiim ah in wax laga qabto.
Warbixinta guddigan waxay sidoo kale ay ku sheegeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay Puntland ay ka dhaceen shilalka gaadiidka kuwaasoo gaaraya 1833 shil, ayna ku dhinteen celcelisaan 206 qof, halka ay ku dhaawacmeen 548 ruux. Waana shilalkii ugu dambeeyey 6dii bil ee ugu dambeeyey deegaanada Puntland ka dhaca. Guddigan oo ah guddiga xaquuqul insaanka ayaa warbixintan waxay la wadaageen golaha wakiilada Puntland, iyagoona saacad uu sheegay in saraakiisha Puntland ay diideen in baaris lagu sameeyo dhammaanba xabsiyada ay gacanta ku hayaan si loo ogaado xaaladda maxaabiista ee halkaa ku xiran. Dhibka ugu badanse waxa uu ku dhacaya, sida guddigu warbixintu ay sheegeen, kufsi loo geystay hablaha ama oo hablaha ku nool deegaanada Puntland oo 56 qof la kufsaday 6dii bil ee ugu dambeysay. Wararkeena kale ayaan eegi doonaaye ee taliyaha Mareykanka ee Afrika waxa uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, isagoona kulan qaas ah Muqdisho kula qaatay saraakiisha Mareykanka ee howlgalka ka wada Soomaaliya. Faysal Cabdiwarsame ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha taliska Mareykanka ee Afrika ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, taasoo ah safarkii labaad oo uu ku yimaado tan iyo markii dhowaan lasoo magacaabay.
Jenaraal Stephen Townsend ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, kusimaha safiirka ee safaaradda Mareykanka iyo hogaanka sare ee militariga Mareykanka iyo Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Booqashada ayaa waxa ay siisay fursad uu kula kulmo ciidamada, uu ku qiimeeyo horumarka ololaha ka dhanka ah la dagaalanka waxa loogu yeeray shabakadaha argagixisada ee gobolka. Waxaa mudnaanta koowaad leh ballanqaadkeena oo ah inaan ka caawino saaxiibadeena Soomaaliya hagaajinta amniga iyo horumarka hay'adahooda difaaca, ayuu yiri Jenaraal Stephen Townsend, si amnigu uu shaqeeyo. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu u baahan yahay dadaal dheeri ah iyo taageero isku duuban si looga hortago waxyaabaha keeni kara dhibaatada. Mareykanku waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dhanka diblomaasiyadda, horumarka iyo difaaca. Jenaraal Townsend waxa uu xusay halista ay shabakadaha argagixisada ee ku haysa saaxiibada Afrika, danaha Mareykanka ee gobolka iyo wadanka Mareykanka, wuxuuna ku baaqay feejignaan iyo iskaashi si Soomaaliya iyo gobolkuba ay ammaan u helaan. Jenaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha taliska Mareykanka ee Afrika ayaa ugu dambeyn sheegay in argagixisadu ay u baahan tahay in ay ogaadaan in aan daba joogno oo aan burburinayno maanta ugana hortagayno faafidooda beri, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Gudoomiyaha gobolka iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka Muqdishona xalay ayay waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir xalay ayay shir ku yeesheen magaalada caasimada Muqdisho, iyagoona ka shiray amniga caasimada. Gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ahna duqa caasimada iyo weliba qaar kamid a guddoomiyaasha degmooyinka ayaa xalay shir ku yeeshay Muqdisho, waana shirkii isbuuclaha ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka, kaasoo looga hadlo arrimaha ugu muhiimsan ee amniga dalka. Shirka oo toddobaadlaha ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta guddigii fatahaadaha ee Beledweyne ee dhowaan uu magacaabay duqa magaalada Muqdisho, xaaladda amni ee caasimadda, sare u qaadida nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Gudoomiye Cumar Finish ayaa guddoomiyaasha degmooyinka waxa uu faray in ay dardargeliyaan dhammaanba howlaha, ahamiyadda koowaadna la siiyo xasilinta amniga caasimadda iyo la shaqeynta hay'adaha amniga oo ay booliiska ugu horeeyaan. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa la siiyey warbixino ku saabsan xaaladda amni iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyay ka qabsoomta caasimadda, iyadoo warbixinadaasi ay bixinayeen saraakiisha ciidanka amniga ee qaabilsan amniga caasimadda. Wararka Soomaalida ka baxsan ayaan goor dhow eegi doonaa, laakiin warbixin kale ku saabsan heshiiska ay wadagaleen Imaaraadka iyo Puntland oo xalay Boosaaso ka dhaqan gashay oo ay noo soo socota. Laakiin aan ka hormariyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay maanta ku wajahayeen inay gaaraan degmada Bardaale, halkaasoo daadad ay kusoo rogmadeen kadib xubnahan oo shalay gaaray Baydhabo si halkaa gurmad loo gaarsiiy. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa inay maanta tagaan degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay, halkaasi oo dhowaan ay daadad kusoo rogmadeen. Xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay dadka ku nool degmada Bardaale ay gaarsiin doonaan deeq kala duwan oo ay dhiibeen guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dowladda dhexe ugu mahadceliyeen xildhibaanada deeqdaasi ay ugu talagaleen dadka ka barakacay daadadka kusoo rogmada degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Inaan deeqdan dowladda Qatar ee noo soo gudbisay aan ka guddoonno dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyey magaalada Baydhabo.
Qatar oo milahay deegtunhana deersiyan ajarasmaad alla ku sii may rajeeyay in degmada Berdaalna runtii ka degi lahayti fay lahaada lahayti, maadaama accesska diyaaradda oo meel raay meel toos sababka dhibaato haytana Baydhabo hamareen. May rajeeyay in ama dhowsiinka dhaqsay badan deeri doonto. May kale aan mahadnaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo tiimshay guddigiisu magacaabay oo guddoomiyaha ku ay wasiir gargaarka, runtii dadaalkii oo dheerigayo soo biyahayaan.
Waxaan mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda nabad iyo nolol baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, gaar ahaan si gaar ugu mahad celinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maaragtay aanu ka tirsannahay dowladda. Waxaan ugu mahad celinayaa maantay waxaa ka dhacday waddanka Soomaaliya fatahaad, masiibo qaran baan dhihi karaa.
Tiim xildhibaane oo dowladda dhexe mayleray ku dareeran shalay xilligun oo kale casar gaabadka may hadeernay magaalada Baydhabo, una oo maalmahan magaalada Muqdisho aan ka mashquulsanaynay sidii dadka oo dhibaatada ka deerti Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Gaar ahaan may leedahay degmada Berdaale arday walanka aruuriyay. Ilaahay may leedahay ku ajarsiyaa wasiiradda Fawziye oo qaybta logistikada guddiga aan qaabilsan heer qaran oo dowladda Federaalka Soomaaliya.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda dhexe ay magacaawday ayaa ku howlan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ka barakacay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo daadadkii kusoo rogmaday degmada Berdaale, si loo samata bixiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatooyinka ay kasoo gaareen, qaarkoodna ka barakacay.
Heshiis ay wada galeen dowladda Imaaraadka Carabta ee maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn xalay ka dhaqan galay magaalada Boosaaso ee caasimada gobolkaasi Bari. Magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari waxaa xalay muddo dheer kadib ka dhaqan galay heshiiska, kaasoo ku saabsanaa in markii ugu horreysay xalay magaaladaasi ka baxday dooni sideeyo xoolo loola iibgeeyay wadanka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasoo xilli hore ay wada galeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba dowladda Imaaraadka. Dekeda Boosaaso ayaa waxaa ka baxday doonidii ugu horreysay oo sideeyay xoolo kuna sii jeeday wadanka Imaaraadka Carabta, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Doonidan waxaa saarneeday xoolo tirahaan gaaraya 399, waa 3390 neef oo ari ah, iyada oo ay doonidana ay tahay tii ugu horeysay ee dekeda Boosaaso ka amabaxda tan iyo markii lagu soo rogay xayiraada xoolaha ku nool waa xoolaha nool ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni dhowaan waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay ogolaadeen in si toosa loogu dhoofiyo xoolaha deegaanada Puntland, kuwaas loo iibgeyn doono wadankaasi, taasoo dhaqaalo badan ay Puntland ka heli karto. Heshiiska ay wadagaleen Puntland Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku saabsan yahay in xoolaha loo iibgeeyo wadankaasi. Doonidii ugu horreysay oo siday 3990 neef oo ari u badanna ay xalay ka amabaxday magaalada Boosaaso. Warbixinta ugu dambeysa warkeena subaxne, xukuumadda Ciraaq waxaa loogu baaqay inay aada u adkeyso amniga safaaradaha ku yaala wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Waana magaalo dhowrkii cisho ee ugu dambeeyay ay harayaan dibadbaxyo ka dhana xukuumadda. Dowladda Iiraan waxa ay ku boorisay xukuumadda Ciraaq inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah si loo xaqiijiyo amniga xarumaha diblomaasiyadeed ee Tehraan ay ku leedahay wadankaasi Ciraaq. Hadalkan ayaa yimid kadib markii dibadbaxyaal caraysan ay weerar ay ku qaadeen qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada ay u badan yihiin Shiicada ee ku taala koonfurta wadankaasi, kuna xoogan yihiin kooxda la yirahdo Karbal. Dibadbaxyaashan ayaa waxa ay dejiyeen calanka wadanka Iiraan, waxayna sureen dhismaha qunsuliyadda calanka wadankaasi Ciraaq, iyaga oo ku qaylinaya erayo ay u hanjabayaan wadanka Ciraaq iyo weli waa wadanka Iiraan iyo siyaasadooda Ciraaq ay soo fargelisay Iiraan. War-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Ambasador Abbas Muusi, waxaa lagu sheegay in ay Iiraan dowladda Iiraan aad kaga xun tahay falkii ka dhacay qunsuliyadda ay ku leedahay wadankaasi Ciraaq, waxayna dalbadeen in guud ahaanba dowladdu ay mas-uuliyad iska saarto goobaha diblomaasiyadeed iyo xarumaha safaaradeed. Iiraan waxa ay dhanka kale walaac ka muujisay dibadbaxyada rabshadaha wata ee dhowrkii cishay ugu dambeysay ka soconaya qeybo ka mid a wadanka Ciraaq. Dadka reer Ciraaq ayaa dhigaya dibadbax ay ku dalbanayaan in isbeddel lagu sameeyo hogaanka dalkaasi, gaar ahaan xukuumaddu ayay dalbadeen in meesha ka baxdo. Inkastoo war goor dhoweyd waa war qoraal ah oo maalmo ka hor uu soo saaray ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaqna uu sheegay in uu diyaar u yahay in xilka uu ka dego si loo dejiyo xasarada ka jirta wadanka Ciraaq. Warbixinta ayaana ugu dambeysay warkii subaxna, saaxiib yaal, waa nageeta.